Weligiin ma maqasheen saxaabo inta saf gasha isluxluxaysa yaa ee huuhuu leh? Haddii cumru Nuux la siiyo xataa weligood soo heli maayaan, 1000 sano hadday raadiyaan xataa arki maayaan. Ilaahay sooma dhihin yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kaiira? Dikriguna axyi uxna waa ku jirtaa, iyo huuhuu iyo isluxlux, waaba ciyaarayaanba, maruu xagga u jeesto, maruu xagga u jeesto, maruu isqalloociyo. Haddii lagu inkiro muxuu leeyahay? Dikrigaa la diidan yahay, dikrigaa la diiday. Weligiin ma maqasheen saxaabo inta saf gasha isluxluxaysa yaa ee huuhuu leh? Haddii cumru Nuux la siiyo xataa weligood soo heli maayaan, 1000 sano hadday raadiyaan xataa arki maayaan. Xaggay ka keeneen marka udkur llaha dikran kaiiran? Soo saxaabadii maan kuwa nabigu akhriyay sala allahu alay wasalam, maxay uga fahmi waayeen waxa adiga ka fahantay? Maxay uga fahmi waayeen? Wax jeebkiisa ha iskala imaanaa, aayad qur'aanuu rabaa inuu dusha ka saaro. Maxaa ka maqan? Calaa fahmi salafi saalix meesha waa ka maqan tahay. Soo asigu fahmi raba inuu ku wado. Cabdullahi ibnu Mascuud qisadii macruufka ahayd, nimankii salaada kadib inta xalaqaad u fadhiista lahaa kabiruu mia, sabbixuu mia, halliluu mia, soo dikru ma ah waxay sheegaayeen? Subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, soo tuuruu leeya, boqol boqol soo tuura. Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu aad buu ugu inkiray. Wuxuu yidhi weelashii nebiga calayh salatu slam lama baabi'in, dharkii nebiga waxbaa ka dambeeya weli waa yaallaan, diinka ilaahayna waxbaa kusoo darteen buu yidhi. Rasuulka calayh salatu slam raadkiisaoo sii muuqda ayaa diinta ilahay bidac iyo khuraafaad kusoo darteen. Waxa Cabdullaahi leeyahay waa bidac iyo khuraafaad, ma subxaana Allaahi walxamdu lilahi miya, mase qaabkay u samaynayaan wey? Waa qaabkay u samaynayaan waay, waa qaabkay u samaynayaan wax uu inkirayo oo bidcada uu ku sheegayo. Amaa subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, axaadiid fara badanay ku soo aroortay, qur'aankay ku jirtaa, fasabbix bixamdi rabbik. Laakiin waa inaad u samayso sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa u samayn jireen. Haddii aadan samaynin oo waddo kale adiga iska jeexato, wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, halkaasaa soo gelaysaa. Abaalmarkaaguna muxuu noqonayaa? Nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannama wasaa'at masiira. Waa laga maarmaan marka fahmu salaf. Qaara waxay dhahdeen taraawiixda soo bidca ma aha, soo Cumar ma dhihin nicmat albidcatu haadihi? Cumar radi allahu canhu bidcada uu sheegay waa bidca lugawiya, annaga waxaan ka hadlaynana waa maxay? Waa bidca sharciya. Taraawiixda ma nebigaa bilaabay sala allahu calayh wasalam mase Cumaraa bilaabay? Nebiga calayhi salaatu wasalaamaa tukaday oo saxaabadu la tukadeen habeen iyo labo iyo saddex. Kadib markay ummaddu soo badatana waa joojiyey. Sababta u joojiyena wuu sheegay. Sababta muxuu ku sheegay? Makhaafata an tufrada calaykum, cabsi aan ka baqay in laydinku waajibiyo, ilaan waxyigaa soo degaya xilligaas. Waxyigu wuxuu ku go'ay bimowti nabiyi sala alla alay slam, markuu nebigu dhintay kadib waxyi maa soo degaya. Abu Bakr Sidiiq radia allahu canhu asiga uma suurtogelin inuu sunnadaa soo nooleeyo oo wuxuu ku mashquulay fii umuuri alkhilaafa, iyo u suuro gashay marka inuu soo nooleeyo Cumar ibnu Khadaab. Waa min baabi ixyaa'i sunan, sunnooyinkoo lasoo nooleeyo weeye, ee ma aha bidca muxdathaahoo lala yimid ma aha. Bidcada muxdathada ah ee ah wax tacabud loola jeedo, waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam muqtadaheeda iyo wixii keensanaya ay jiraan, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna uusan samayn ama uusan sharciyeen, waa bidca fi ddiin. Qaara waxay leeyihiin oo bidco walba dalaal waayo haddaad tidhaahdaan, baabuurta ka warrama iyo diyaaradaha iyo guryaha dabaqyada ah ee la dhisayo waqtiga nebiga miyay jireen sal alla alay slam? Qofkaasi muxuusan fahmin bidcada lagala hadlayo dhan, ma fahmin, waa ka dhacsan yahay. Qof ka dhacsan waayo. Bidcada laga hadlaayo o dhan ma fahmin. Bidcada laga hadlaaya madmuumada waa albidca fi ddiin miya mase adduunye waayo? Waa fi ddiin. Adduunka ama daar dhiso ama diyaarad samayso ama markab samayso, antum aclamu biumuuri dunyaakum, saasuu yihi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Arrimaha adduunyadiina adiga ku aqoon badan. Keliya waa inay sharcan xalaal taha waxaasi oo diinka aysan khilaafsanayn. Waxaa laga hadlayaa wax ilaahay loogu dhowaanayo, cibaado loola jeedo waayo, rasuulkii iyo saxaabadiina aysan samayn, muqtadaheediina uu jira iyo wixii keensanayay. Taas waaye bidcada Muxdathada ah fi ddiin ee dalaalada ah ee nebigu uu ka hadlay u leeyahy wa kullu bidcatin dalaala, bidco walba dalaal iyo baadi wey. Bidacdu marka khatar waa in laga taxadaro. Waalbidcatu ashaddu min almacsiya, say culamaau salaf dhihi jireen, bidcadu way ka daran tahay macsiyada. Dad badanaa qariibsanaya, laakiin xaqiiqadeeda bidcada markaad fiiriso waad ogaanaysaa bidcadu way ka xun tahay dembiyada caadiga ah ee la sameynaya, macaasida ah, khamre la cabo, xatooyo lala yimaado, qof la qadfiyo iyo wixii la mid a. Bidcadu waa ka liidataa. Sababtuna waxaa weeye, qofkan macsida markuu samaynayo ma wuxuu aaminsan yahay macsiyadan inay diinka ka mid tahay? Yaa hadda ninkan jaadka cunaya ee muqayilka, markaad tidhahdo warmaa jaadka iska dhaaftid, ku dhihi maayo jaadka qur'aankiia ii banneeyo, ilaahaan ku caabudaa, cooskan aan rugayaan ilahay ugu dhawaanaa dhihi maayo. Laakiin muxuu ku leeyahay? Ilaahay hana hanuuniyo, noo soo duceey. Waa iska jari la ah, dhowr maraan isku dayay. Wuxuu dareensan yahay inuu xun yahay. Kan waxadayana muxuu aaminsan yahay? Xatooyadu inay xaaraamta wuu og yahay. Asiga iyo adiga ku doodi maysin xatooyaa bannaan. Laakiin saaxibulbidca wuxuu ku leeyahay waxaan aan samaynaayo ilaahaan buu ugu dhowaanaa, buu ku leeyahay, jannaan ku rabaa. Ninkan marka baabkiisu ma sahlana, cibaadaduu ka dhigtay. Wuxuu ku leeyahay diinkuu ka mid yahay. Waa arrin khatara, waxaan diinka ka mid ahay inaan inta ku soo darto haddana aad tirahda diinkuu ka mid yahay. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi allah. Waa tashriic maca allah. Bidcada sideedaba waa tashriic maca allah, waa Ilaahay subxaana wa tacaala maciisa adoo wax sharciyeynaya waay. Sharcina Ilaah iska leh, waxa wax sharciyeeya waa Allah waxdahu subxaana wa tacaala.